Magaalada Addis Ababa, caasimadda dalka Itoobiya, waxaa maalinimadii shalayto si rasmi ah uga furmay waxa la yidhaahdo shirka wadatashiga qaran ama National Dialogue. Shirkaasi oo ay ka soo qayb galeen guddiyo ka kala socda dhammaanba maamul goboleedyada ama kilalada iyo weliba maamul magaalooyinka sida Diridhabi iyo Addis Ababa ee dalkaasi uu ka kooban yahay. Shirkaasi oo in muddo ah sannado laga soo shaqaynhayay, islamarkaasina wax ka beddel looga samaynhayo qaab dhismeedka dalka Itoobiya, dastuurka dalkaasi, ilaa iyo 8 qodob oo waaweyn ayaa shirkaasi looga hadlahayaa. Qodobada aad loo hadalhayo ee weliba Soomaalida khuseeyo waxaa ka mid ah wax ka beddelka dastuurka, oo la sheegay in qodobka 39aad oo qoomiyadaha Itoobiya siin hayay fursad qoomiyadii ayadu go'aansata in ay Itoobiya inteeda kale ka go'do in dastuur ahaan uu u oggolaa ayaa ka mid a waxyaabaha la sheegayo in wax laga bedelayo. Haddaba sideedaasi qodob ee uu shirku ka kooban yahay ee wax ka beddelka Itoobiya ah dhammaantood iyo qodobo badan oo ku hoos jira waxyaabaha Soomaalida ka khuseeya, odayaal iyo aqoon-yahan deegaanka Soomaalida ka soo jeeday oo horay ugu soo jiray guddiyadaasi balse hadda laga reebay, arrimahaasi oo dhan ayaa warbixintan aynu ku eegaynaa. Iyo Abiy Axmed oo isaguna ka hadlay shirkaasi, khudbad dheer jeediyey, arrimo badan oo xataa baddu ay ka mid tahayna soo hadal qaaday. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 16-ka bisha Julaay sanada 2026-ka, waana habeennimo Jumco ah. Jumca mubaarak ayaan idin leenahay dhammaanba akhyaarta sharafta leh halka nagaga xidhan, kuna soo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aan ku bilowno, magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya waxaa ka furmay shirka wadatashiga qaran ee dalka Itoobiya ama waxa la yidhaahdo National Dialogue. Waxaa iskoogu imaaday ergooyin tiro badan oo ka kooban ilaa iyo 4000 oo erga ah oo ka kala socda kilalada dalkaasi ka jira. Afartaasi kun ee ka soo qayb galay shirkaasi, islamarkaasina ahaa guddiyada ayagu wax ka beddelahaya arrimaha isbedel ee la doonayo, haddii dastuurka noqoto iyo haddii qaab dhismeedka kilalada iyo magaalooyinka ay noqotoba. Soomaalidu waxay ku leedahay afartaasi kun 200 oo qof oo dad badaneeyay oo arkaan in halkaasi aad loogu dulmay, maadaama oo Soomaalidu la sheegay dhul ahaana in ay tahay deegaanka Soomaalidu dhulka labaad ee Itoobiya oo dhan ugu ballaadhan, dhinaca kalena Soomaalidu ay tahay qoomiyadda saddexaad ee ugu dadka badan dalka Itoobiya oo dhan. Waxaa weliba intaasi usii dheer, Soomaalida dhammaan ilaha dhaqaalaha Itoobiya ayaga dhinacooda ayaa uu ka imaada iyo weliba arrimo kale oo ka dheeraada. Haddii si guud marka u horreysa aynu u dulmarno qodobada sideedda ah ee ah ajandayaasha shirka ee wax laga bedelahayo ayaa kala ahaa sida tan. Lamber 1, dhismaha qaranka. Dhismaha qaranka faahfaahin badan ayuu leeyahay, hadda ma doonayo in aan faahfaahintaas aada ugu sii dheeraano, qodobo badanna way ka hoos baxahayaan. Qodobka labaadna waa qaab dhismeedka dowladda, nidaamka siyaasadda, matalaadda siyaasadda iyo nidaamka doorashooyinka, waana qodobkan midka ay wax badani ku hoos duugan yihiin. Qodobka labaad waxaa ku hoos duugan wax ka beddelka dastuurka. Dastuurka dalka Itoobiya waxaa sameeyey maamulkii Tigreega, ra-iisul wasaarihii hore dhintay dalka Itoobiya Meles Zenawi iyo jabhaddii Tigreegu markii dalka Itoobiya ay qabsadeen sagaashameeyadii, 90 iyo something ahayd baa filaya. Dalka Itoobiya markii dhergiga ay ka qabsadeen iyagoo jabhadaha, waxay samaysteen systemkan ama sharcigan hadda Itoobiya ay kilalada u tahay, kilalada qowmiga ay u tahay. Xilligaas ayaa la sameeyey, ilaa iyo haddana sidii ayay u shaqeeyaan. Haddaba Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, isaguna waa boqor doonaya inta awooddiisu ay gaadhsiiso xilka inuu kusii fadhiyo. Wakhtigan oo hadda 8 sano ka badan uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya ahaa ayuu samaysanhayaa systemkii Itoobiya uu kusii maamuli lahaa. Tigraagu ilaa iyo 30 sano ayaa Itoobiya gacanta ay ku hayeen. Waxaan filayaa boqorradii ka horreeyeyna inahaas oo kale ayay ahayd. Itoobiya weligeed doorasho intay dhacday xil lagulama kala wareegin. Doorasho kasta oo dhacda waxaa uu soo laabta dowladda jirta, mana ogolo mucaarad iyo cid kale oo soo baxda in ay Itoobiya doorashooyinkeeda ka qayb galaan. Xoog unbaa uun xukunka looga tuuraa maamul kasta iyo talis kasta oo Itoobiya soo mara. Marka Abiy Axmed hadda waxa uu diyaarinhayaa inta uu joogo ee boqorka uu ka yahay. Horeyna wuxuu sheegay inuu yahay boqorkii toddobaad ee Itoobiya, hooyadiina ay ugu riyootay nidaamkii uu wax ku maamuli lahaa weeye hadda waxa la qaban hayaa. Haddaba wax ka beddelka dastuurka qodobka 39aad waxa uu ogolaanhayaa in qoomiyad kasta oo dalka Itoobiya ka mid ah, haddii iyadu ay go'aansato isku raacdo in Itoobiya inteeda kale ay ka go'do, in loo ogolaanhayo oo ay go'i karto. Dadyo badan oo Soomaalidu ay ka mid tahay ayaana qodobkaasi dugsada. Marka qodobkaas waxyaabaha doodu ay ka taagan tahay ee wax laga bedelahayo weeyaan. Waxaa iyadana qodobada kale ku jira arrimaha federaalismka. Itoobiya hadda waa federaal qowmi ku salaysan, waa kilalo dhowr iyo toban kilal, 11 kilal meelahaasi, iyo laba magaalo oo iyagu ismaamullo gaar ah oo Addis Ababa iyo Diri Dhaba kala ah. Arrimahan laftoodana qorshuhu waxa uu yahay kilaladan qowmiga ku salaysan deegaanka Soomaalida, Soomaali keliya ayaa degan oo yacni iyagoo isku duubana Soomaali ayay sidaas federaal ku hoos tagaan, ka Oromadana waa sidaas oo kale. Qorshahan hadda la wado waxa weeyaan in intii juquraafi ahaan deegaan ahaan israaci karta in ay israacaan. Tusaale ahaan in bariga Itoobiya, galbeedka Itoobiya, bartamaha Itoobiya, koonfurta Itoobiya, yacni saas in laga dhigo meeshii ay ka ahayd qowmiyadda Soomaalida, qowmiyadda Oromada oo kilal kilal gaar ah. Qorshahaas ayaa isaguna socda. Haddii aan ku soconno qodobka saddexaadi waa magaalooyinka Addis Ababa iyo Diridhaba. Addis Ababa iyo Diridhaba ayagana waxaa ku jira meesha in wax ka bedel laga sameeyo. Waa laba magaalo oo labada caasimadood ee dalka Itoobiya, caasimadda koowaad iyo midda labaad, ayagana in qorshe loo sameeyo ayaa ku jirta ajandayaasha. Arrimaha diinta ayaa ah qodobka afraad. Arrimaha diimaha, dadyow guddiga Soomaalidu ay ku jiraan ayaa waxay wataan qorshe ah in diinta lagu daro waxbarashada oo iskuulaadka diinta iyo tarbiyadda lagu baro ardayda waxbaranaysa iyo oo da'da soo kacaysa. Marka iyadan arrimaha diinta inay wax ka bedel, hadda dalka Itoobiya arrimaha diimaha la xidhiidha iskuullada oo dhan laguma dhigo, nooc dooniba ha ahaato. Qodobka shanaadna waxa weeyaan waa dhismaha hay'adaha dowladda, hay'adaha dowladda dhismahooda. Qodobka lixaad waa arrimaha bulshada, dhaqaalaha, beeralayda iyo xoolo dhaqatada. Qodobka toddobaadna waa la dagaalanka musuqmaasuqa iyo xoojinta maamulka wanaagsan. Qodobka ugu dambeeya ee sideedaad waa dhismaha nabadda iyo horumarinteeda. Qodobadaas ayaa ay ka kooban yihiin. Shirkan waxaa ka soo qayb galay in ka badan 4000 oo erga ah, kuwaasi oo ka kala socda in ka badan 76 qowmiyadood. Waxaa cajiiba, waxaa jira odayaal deegaanka Soomaalida iyo aqoon-yahan deegaanka ka soo jeeda oo ayagu intii sannadihii la soo dhaafay diyaargarowga uu socday ayagu qayb ka ahaa guddida ka socotay deegaanka Soomaalida. Odayaashii iyo aqoon-yahankii qaarkood ayaa la reebay, sida laga yaabo baraha bulshada inaad ku aragtaan Dr. Dolaal Xaalxaali oo ahaa oday da oo aqoon-yahana, islamarkaana isagu kaba hadli jiray arrimahan, oo shakhsiga keliya naqaano ee warbaahinta soo fadhiistay arrimahan ka hadla uu asaga ahaa, oo weliba markii u horreysay arrimahan ay bilaabanayeen ayaa guddida Soomaalida la isku dayay in lagu daro Axmaaro iyo dad kale oo la leeyahay Jigjigay wax ka degan yihiin. Marka dadkii ka hadlay arrintaas ayuu ka mid ahaa. Dr. Dolaal qoraal uu barihiisa bulshada ku baahiyey ayuu ku sheegay in liistada la soo saaray ee guddida Soomaalida uga qaybgalahaysa laga reebay isaga iyo odayaal iyo aqoon-yahan kale. Dabcan waxaan lagu qancin sida ay wax u rabaan oo laga yaabo inay u arkayeen in maslaxada Soomaalida ay ku jirto. Haddaba shirkaasi oo maalinimadii shalaytoo ka furmay magaalada Addis Ababa, 200 oo Soomaali oo erge ayaa ka qaybgalaysa. Waxaa la sheegay in aan wadatashi fiican lagala yeelanin maamulka deegaanka Soomaalida ee guddiga guud ee federaalka ayagu ay soo diyaarsadeen guddiyadan iyo dadkan ka qaybgalahaya shirkaasi sistamka Itoobiya oo dhan wax looga bedelahayo. Guddiga Soomaalidu waxay sheegeen inay wataan ilaa iyo 16 qodob oo ay ka mid yihiin in arrimaha diinta wax ka bedel lagu sameeyo, yani wax ka bedel mee in arrimaha diinta lagu daro waxbarashada guud ee dalka oo deegaanka Soomaalida iskuulka carruurta markay dhiganayaan diinta, hadday noqoto Qur-aanka iyo fiqiga iyo axaadiista iyo In tarbiyadda inay lagu baro oo maadooyinka la barhayo ay ka mid noqdaan, maadaama hadda aysan ka mid ahayn, iyo in wax kabedel laga sameeyo arrimaha qaybsiga khayraadka, maadaama oo deegaanka Soomaalida khayraadka ugu badan iyagu ay leeyihiin oo xataa hadda loqodahayo ama uba dhammaystiran yahay shidaal laga soo saaray deegaanka Soomaalida, in qaabka loo qaybsanhayo iyo waxa deegaanka laga soo saaro oo ku yeelanhayo wax kabedel laga sameeyo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayuu sheegay mid ka mid ah guddida Soomaalida ka socota oo maanta la hadlay BBC-da. Waynu arki doonaa hadduu Alla idmo. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed isaga ayaa shirkaa furay. Waxyaabo badan ayaa uu ka hadlay, waxaana uu sheegay in shirkani uu yahay mid la doonayo in la sameeyo Etoobiya cusub, in dastuurka wax ka bedel lagu sameeyo oo meelaha markaasi laga yaabo in aynan la jaanqaadi karin wakhtiga casriga ah wax ka bedel laga sameeyo, iyo in la daadejiyo sistamka maamulka iyo arrimaha federaalismka iyo wax badan. Inkasta oo Abiy uusan faahfaahinin oo uu dul marahaya, haddana ergadan 4000 ah waxa isugu timaaday ee ay qaban hayso waa wax asaga iyo inta la socota ay soo diyaariyeen. Ayagu way hirgelinayaan, way sharciyeynayaan, laakiin waxan waa waxay ka soo shaqaysay dowladdu. Haddaba arrimahan dad badan waxay u arkaan Soomaalida in aysan dan badan ugu jirin. Guddigan Soomaalidu waxyaabaha ay wataan ay sheegeen waxaa ka mid ah in arrimaha federaalka qowmiga ah, federaalku noocyo badan yahay. Hadda dalka Kenya oo kale waa federaal, haddana qoomiyad qoomiyad ma waa county county weeyaan, oo magaalooyinka Garissa, Wajeer, Mandera, Marsabit waa county county weeye. Laakiin deegaanka Soomaalida wax la isku yidhaahdo oo madaxweyne iyo system dhismo oo sidaa ama lah. Marka Etoobiya iyada federaalkeedu waa qowmi weeye, qoomiyad weeye, qoomiyad kasta maamul gaar ahay leedahay. Marka intaa wax laga bedelo ayaa la doonayaa hadda. Inkasta oo guddiyada qaarkood ay wataan arrimo ay taa uga soo horjeedaan, haddana waxa uun meel mari qorshaha dowladda Abiy Axmed ay wadato. Sidaas ayayna u aragtaa in ay u dhib yar tahay. Arrimaha noocan oo kale ah waxaa la sameeyaabaa la yidhaahday marka ay dadyowgu tabashooyin qabaan, qolo walba waxyaabahay taban hayaan in ay soo sheegaan ayaa ka mid ahayd sida isku imaatinka waxa sababay, sida ay dowladdu ay sheegahayso. Etoobiya waa qoomiyado badan oo aan waxba isku ahayn oo diin, af iyo dhaqan intaba ku kala duwan. Marka waxaa la raadin baa laleeyahay wax laysoogu soo dhoweyn karo oo laysku soo ururin karo dadkaasi. Haddii dhegaystayaal aynu eegno mid ka mid ah guddiyada Soomaalida oogu jira shirkaasi ee fadhiya, maalinimadii shalay buu shirku furmay, oo BBC-du ay wax ka weydiisay waxyaabaha dhinaca Soomaalida muhiimka u ah iyo waxyaabaha in ay waayaan laga yaabo.
Magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya waxaa ka socda shirweyne qaran oo lagaga doodayo arrimo masiiri ah oo ka kooban ku dhowaad 10 qodob.
Ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaa ka mid ah wax kabeddelka dastuurka, qaab dhismeedka dalka oo hadda ku dhisan nidaamka federaalka qowmiyadaha iyo arrimo kale oo ay ugu muhiimsan tahay qodobka 39aad ee dalkaasi oo xaq u siinaya deegaanada inay aayahooda ka tashan karaan. Waxaa shirkaasi ka qayb qaadanaya wafdiyo ka socda deegaanada iyo dowladda federaalka oo ay qayb ka yihiin kuwo matalaya deegaanka Soomaalida. Haddaba qodobkaas muhiimka u ah Soomaalida ee weli la isku fahmi layahay iyo qodobada kale ayaan ka waraystay Maxamed Cabdi Dheere oo ka tirsan guddiga wadahadalka qaran oo 33dii sano ee lasoo dhaafay howlahan ku dhex jiray. Waxaan ugu horeyn weydiiyey bal faahfaahinta shirkaasi.
Kawsar, aad baad mahadsan tahay adiga iyo dhegeystayaasha BBC da. Wadahadalka qaran waa geedi socod ama waa nidaam ka ballaaran in political elitesku ama horweynta siyaasaddu ay ku wada hadlaan. Wuu ka ballaaran yahay, wuuna ku duwan yahay. Waa geedi socod loogu talagalay bulshada qaybaheedoo kala duwan inay isugu yimaadaan kana wada xaajoodaan waxyaabaha masiiriga ah ee isfahan waagu uu ka jiro.
Waxaad ii sheegtay in shirkan uu bilowday shalay, socon doonana muddo 35 maalmood ah. Maxaa laga wada hadlayaa muddadaas oo dhan?
Kawsar, muddadaasi uu socon doono waxaa laga wada hadli doonaa sideed qodob oo waxa weeyaan ay commissionka heer qaran ay soo ururiyeen kadib markii dowlad deegaanada ay u dhaadhaceen ee ay qolo kasta soo weydiiyeen waxa ay tabanayso, waxa ay tahay in Itoobiyada kale ama qowmiyadaha kale ay ku qanciso ama waxay u aragto isfahan waaga, dagaalada iyo waxyaabaha caqabada ku ah dowladiska Etoobiya. Markii lasoo ururiyey, sideed qodob ayaa lagu soo ururiyey. Sideeddaa qodob waxay kala yihiin: qodobka koowaad waxa weeyaan waa arrimaha dhismaha qaranka ama waxaa la yidhahda nation buildingiga. Marka qodobkaasoo kale wuxuu leeyahay dhowr qodob hoosaad oo iman oo kale ah Sidee baa hayb qaran oo Etoobiya ay wada leedahay loo dhisi karaa? Sidee baa taariikhda loogu heshiin karaa? Sidee baa kala duwanaanshaha qowmiyadahana loo ilaalin karaa, sidoo kalena qaran la wada ilaashadana loo samaysan karaa? Waa ajendaha koowaad. Ajendaha koowaad waxaa kaloo kamid ah ilaalinta aataarta iyo waxyaabaha luuqadaha, oo waxaad og tahay dadka Etoobiya waa 80 qowmiyadood, luuqad kamida baa ah luuqadda shaqada. Marka luuqadaha kale sidee baa luuqado shaqa looga dhigi karaa? Waa qodob hoosaad kamid ah ajendaha koowaad. Ajendaha labaad oo isaguna laga wada hadli doono waxaa kamid ah qaab dhismeedka dooligu sidee buu noqonaya, nidaamka dooligan haysanahay sidee buu Etoobiya u noqonaya. Hadda waxaa la haystaa waa nidaamka federaaliga ee qoomiga ku salaysan. Marka qodobkana waxaa ku hoos jira qodob aad iyo aad xasaasi u ah oo Soomaalidoo kale ay u aragto inuu yahay lama dhaafaan. Waxaa kamid ah qodobka 39aad ee dastuurka dalka ee sheegaya qoomiyaddu inay u madax banaanaato ismaamulkeeda, dhaqankeeda, taariikhdeeda, sidoo kale in ay ka tashi heer go'itaana. Qodobkaasoo kale waa la isku fahmi laayahay. Dadka qaar waxay leeyihiin waxay keenaysaa furfur iyo Etoobiya inay kala tegso. Qoomiyadaha qaarna waxay leeyihiin waaba qodobka keenaya aaminaadda iyo damaanad qaadka. Marka in qodobkaasi laga wada hadlo ayaa isaguna qaybka. Qodobka saddexaad ee laga wada hadli doono wuxuu noqonayaa miiqaamka magaalada Dirraba iyo magaalada Addis Ababa. Magaalada Addis Ababa hadda dastuurka kuma jirto, charter ama cahdi baa lagu maamulaa. Marka mana hesho kabka ama miisaaniyadda kabka ee federaalka ma hesho, gaaranti formulaha kuma jirto. Marka magaalada Dirraba miiqaamkeedu siduu noqon doona dooday ku jirtaa. Magaalada Addis Ababa miiqaamkeedu siduu noqon doona, xuduudkeedu xaguu gaarsiisan yahay, iyadana waa qodob kale oo laga wada hadlayo oo waa qodobka saddexaad weeyaan isaguna.
Waxaad soo hadal qaaday arrinta qaab dhismeedka ee federalismka, muxuu noqon karaa?
Arrintaas waxa weeyaan, waxaa jira laba kooxood oo Etoobiya siyaasadeeda ku kala aragti duwan. Qole waxa weeyaan waxa la yidhaha pro unitaralist, waa dad u ololeynaya nidaamkan federalismku ay qoomiga ku salaysan wuxuu keenay qoomiyadii inay isku dhacaan, khilaafaadku bato, midnimadii qaran in la waayo. Koox baa saa ku doodaysa. Koox kale waxay ku doodaysaa dalkani maadaama qoomiyado isku tegay uu yahay, waa in nidaamka ethnic federalism uu genuine noqdo oo lasii xoojiyo oo deegaanadu ay u madax banaanaadaan, wakiilada ay soo dooranayaan, maamulka miisaaniyaddooda. Labadan aragtiyood markaasi waxaa jira aragtid kaloo iyaduna meel dhexa taagan oo odhanaysa dalkan waa in loo raro geographic federalism oo federalism ku salaysan deegaan ama geography ku salaysan. Marka doodaasi waa dooda ugu adag ee meesha ka dhalan doonta. Sidoo kale waxaa iyaduna xusud mudan Soomaalidoo kale waxay miiska u saaran haddii ethnic federalism laga guuraya in confederation loo ooba nidaamkan kasii furfuran oo deegaanadu ay awoodda heli karaan in iyadana miiska lasoo saaro. Marka doodu meelahaas ayay khusaysaa.
Sideeddaa qodob marka laga soo tago, waxyaabo gaar ah oo intaa ka baxsan oo Soomaalidu ay shirkaas la tegayso miyaa jira?
Geedi socodkan hanaanka uu maray, marka hore commissionku deegaanadu tegey, deegaan kasta waxaa laga soo ururiyey ajandaha ama tabashadiisa. Soomaalidu waxay gudbisay 16 qodob oy buug ka samaysay oo ay ergadu ay markaasi la tegtay. 16-ka qodob waxaa kamid ah ilaalinta iyo adkeynta nidaamka federaaliga ee qoomiga ku salaysan, magaalada Dirrabaa kamid a, waxaa kamid ah diimaha in curriculumka lagu soo daro sidii loogu baran lahaa tarbiyadda Islaamka. Waxaa kamid ah in kor loo qaado taariikhda ummadda Soomaalida, hadday tahay tii Axmed Gurey, Sayidka, in dadka Soomaalida ay yihiin. Sidoo kale waxyaabaha Soomaalidu la tagtay waxaa kamid ah in meesha laga saaro erey Soomaalida lidku ah oo la yidhahdo salaal, ama in ay xoolo raacata yihiin, in waxyaabaha qaladka ee dastuurka ku jira ay kamid tahay. Marka Soomaalida waa waxyaabaha meesha ay la tagtay. Waxaa kamid ah Soomaalidu ay ajendaheeda kamid ah habka loo qaybsanayo resourcega, maadaama deegaanka Soomaalidu khayraad fara badan leeyahay, in hadnaanka hadda dastuurku dhigayo ee ah in qowmiyadaho dhan u siman yihiin in wax laga bedelo. Marka qodobo noocaasa oo very soundful ah ayaabay Soomaalidu la tegtay oo madasha ay kusoo jeedin doonto hadduu Alla.
Sidaynu ognahay, 4-tii sane ee lasoo dhaafay, Komishinka Wadaxaajoodka Qaran ama National Dialogue wuxuu runtii ka qabtay dalka shaqooyin aada u badan. Guddigan waxaa ansixiyey golaha baarlamaanka federaalka, wuxuuna ku ansixiyey shuruucda dastuurka dalka iyadoo lagu macnaha salaynayo. Guddigan guud ahaan wuxuu ka kooban yahay komishin iyo komishineero ka kooban dhammaan wakiilada ay ka kooban yihiin dowlad deegaanada uu dalku leeyahay. Dowlad deegaan walba xubin wakiila oo sharci yaqaana oo khibrad dheer leh, muddo dheer wadanka usoo adeegay una soo shaqeeya ayaa xubin ooga ah. Intaa markii laga imaado, golaha wadaxaajoodka qaran mas-uuliyadaha u badan ee uu golaha baarlamaanku iyo dalka u siiyey si fiican ayay usoo guteen. Marka koowaad waxay inay sameeyeen daraasad guud oo ah.
Xaaladda dalkeenna ka jirta waa xaalad noocee ah, inay deegaan walba oo dalkeenna ay tagaan, la kulmaan dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada, dhammaan xisbiyada kala duwan ee siyaasadda, dhammaan ururada rayidka ee ka jiro iyo dowladdaba. Runtii shaqadaasi si fiican bay u qabsoontay. Dhammaan deegaamada waa ay la soo kulmeen, deegaan ayna la soo kulmin ma jirto. Deegaan walba waxa ay la fadhiisteen aqoon-yahanadiisii, waxa ay la fadhiisteen waxgaradkiisii, waxay la fadhiisteen asxaabtii kala duwaneyd, waxay la fadhiisteen dowladda ka arriminayso. Isla markaana dowlad walba, dowlad deegaan walba, shacab walba wixii ay tabanayeen una arkayeen in laga wada hadlay inay muhiim tahay ayay dhammaan soo wada ururiyeen. Ajendayaal badanna waa ay soo ururiyeen. Waxaa kaloo wadaxaajoodka qaran ay sameeyeen tababaro kala duwan oo aada u badan bay sameynayeen muddadii ay waajibaadkooda shaqo ay ku guda jireen. Goob walba oo deegaankeenna dalkeenna ka mida iyo deegaan walbana waa ay tageen, horumar fiicanna way ka soo sameeyeen dhanka shaqooyinkii loo igmaday. Marka runtii waxaan dhihi karaa 4tii sane ee lasoo dhaafay horumarka dalka Etoobiya ka hana qaaday iyo nabadda soo macnaha xoogeysatay ee dalkeenna qeyb weyn ayay ku lahaayeen wadaxaajoodka qaran. Shaqo fiicanna runtii way soo qabteen. Sideedda ajende waa sideedda ay ka siman yihiin, la iskuna afgaradsan yahay, dhammaan deegaamada iyo shacabka dalka Etoobiya uu ka kooban yahay, la isku wada waafaqsan yahay inay yihiin qodobo muhiim ah in laga wada hadlo. Shirkan hadda bilaabanayo oo aan rajaynayna biri hadduu Allaydma inuu bilowdo, isbuucana diyaargarowgiisii lagu jiray, objectiveka ama hadafka u weyn ee ka soo baxaya waxaa weye agaraawi magbaabaat, waxaynu dhahno isfaham qaran in la abuuro weeye. Komishinka qaran shaqada u badan isaga uu qabanaya waxaa weeye dadkan muwaadiniinta Etoobiya heerarkeeda kala duwan, asxaabteeda kala duwan, shacabkiisa kala duwan intuu meel isugu keeno inuu yidhaahdo: idinku wada hadla, ka wada hadla wixii danta wadanka ah, kana soo saara wixii aada isleedihiin wadankani horey buu usii wadi karayaa. Marka markii aynu fiirino sideedan ajende ee laga wada hadli doono ee beri bilaaban doono, aanu rajaynayno in dalku maadaama la isku afgaradsan yahay hadda hal waa la isku waafaqay in sideedan ay yihiin sideedda ugu waaweyn uguna muhiimsan in laga wada hadlo, waana laga wada hadli doonaa. Is-afgarad markii laga gaadho, natiijada ka imanaysa waxaa weeye: kow, in dalka Etoobiya uu noqdo, uu galo taariikhda wadamadii ka midha dhaliyey komishinka wadaxaajoodka qaran, isla markaana guul kusoo dhammaatay. Way hadda ka hor wadamo badan baa wadaxaajood qaran soo sameeyey, qaarkoodna guul bay ka gaadheen, qaarkoodna guul kamayna gaadhin. Marka Etoobiya inay ka mid noqoto wadamada wadaxaajoodka qaran ka midha dhaliyey, isla markaana jiilasha dambe dadka Etoobiyaanka ana taariikh ay u noqoto nidaamka maanta dadka Etoobiya jooga ay u tashadeen, dadahooda hore ugu wadeen, adduunkana uu tusaale ugu noqdo nidaamka guddiga wadaxaajoodka qaran isteebada ay mareen iyo say dadka ay isugu keeneen. Waayo waa shirkii ugu weynaa ee dal ahaan ka qabsooma wey in 4000 iyo intaasoo ka badan oo muwaadiniin ay hal miis ku wada tashadaan. Waxyaabaha kale aan rajaynayna inay ka soo bixi doonaan waxaa weeye in dal dimuqraadi ah, isla markaana cadaaladiisu adag tahay, siyaasad xasiloon leh, dhaqaalihiisu koru socod leh, nabadgelyadiisu xasiloon tahay, oo dhammaan dadka Etoobiyaanka ah meel walbay joogaanka adduunka laga aqoonsan yahay inuu ka soo bixi doonaan baan rajaynayna hadduu Alla idmo. Waana macnaha fikirka guud aan qabno. Ilaa iyo haddana diyaar garooga markii aad fiiriso sifo fiican buu ku socdaa.
Iminka tusaale ahaan, qodobada aadka muhiimka u ah ee muhiimka tahay in waddankan tabashadiisa iyo qaab socodkiisa siyaasadeed iyo muuqaalkiisa siyaasadeed ay bedelaan la rajeynaya waxaa ka mid a qodobka koowaad iyo labaad oo kale. Tusaale ahaan, qodobka koowaad waxaa ka mid a nation building wax la yidhaahdo ama qarandhis. Dadku Etoobiya waxaanu ognahay hanaanka qarandhiskeyga ama dowlad dhiskeyga inta badan inuu falsafado siyaasadeed oo sarreynta hal luuqad, hal dhaqan, hal diina inta badan kusoo dhisnaan jiray, maadaama cadaadisyada dadkaasina ay keentay in dadku tabashooyin siyaasadeed ka arkeen, maadaama waddanku in si loo wada yeesho islamarkaana cid kasta oo qarannimada Etoobiya ugu qanacsanaato, dee waxaa muhiim noqonaysa in la helo qofku inuu taariikhdiisa ka dhex arko, dhaqankiisa ka dhex arko, uu lahaanshihiisa arko, ku arki karo. Tani waa waxyaalaha ka mid a waxyaalaha muhiimka ah. Tusaale ahaan, Etoobiya waa qoomiyado shucuub kala duwan. In taariikhda Etoobiya, taariikhda waddanka marka laga sheekeynayo, in la helo taariikh kala duwan oo qoomiyadaha iyo shucuubta iyo quruumaha Etoobiya ku nool oo dhan laga dhex arka waddanka, waxay qurux u noqonaysaa, midaynaysaa dadku inay wada lahaansho ka dareemaan. Laakiin haddii taariikhda cid gaara iyo dad gaara ay u xulnaadaan, dee waxay noqonaysaa waddanka inaan taariikhdiisi.
Loo dhanayn. Tani waa mid ka mid a waxyaalaha jihada siyaasadeed in laga bedelo la rabo, oo dee cid kasta maanta ajendaha hoos laga soo bilaabayay dadka ee lasoo weydiinaya dadka waxay tabayeen iyo dareenkooga dowlad dhiska Etoobiya, qarannimadeeda waxay ka qabaan baa waxyaalaha ay kasoo gudbisay ma ka mid a sababta ujeedan ilaa 7000 oo ajendaa la gudbiyey. Sababta looga soo dhex xulay sideedani waxaa weeyaan marka la eego Etoobiya iyo qaab socodkeega siyaasadeed iyo dadku dareenkooga waxay doonayaan ay tabayaan, waa one factor keenay, factorada keenaya weeyaan in tani ay noqoto sida loo dhaqaaqayo oo commissionka ugu dhaqaaqay qaab socodada noocan aynu waddanka oga. Iminka taariikhda waddanka looma sanin, waa one factor. Second factorka labaad ee kale, waddanka in tusaale ahaan marka sareynta hal luuqad, hal dhaqan, hal diina lagu sameeyo, waxay ceeb ku noqonaysaa in qaranadii Etoobiya 86da qowmiyadood ahayd in la yidhaahdo 86da qowmiyadood kama wada dhex muuqdaan qarandhiska Etoobiya. Marka sideebaad qarandhiska Etoobiya loogu muujin karaa in 86dan qowmiyadood looga wada dhex arko? Waa one factor keenaya, go'aamin doona mustaqbalka iyo maseerka dadka in waddanka loo soo dhigo. Qodobka labaad ee kale waxa weeye dowlad dhiska. Tusaale ahaan, inta badan xayndaabyada siyaasadeed ee waddankan dowladnimadiisa iyo lahaanshihiisa muujin kara waxaa ka mid a matalaadda siyaasadeed iyo institutionada se looga dhex muuqanayo. Tusaale ahaan, inta badan waynu ogeynoo dee dalkan markii dowladdiisa la dhisi jiray iyo dowlad dhiskiisa wax soo maray hanaan cid gaaruna ay xulnaato, afar baa qaybsan jiray, inta kale daawadayaal bay ka ahayd. Marka resourcekii iyo khayraadkii iyo matalaadii siyaasadeed haddii cadaalad darra ka dhex dhacdo, inta badan waxaa imanaysa in waddankii dee deganaanshihiisa iyo is-aaminaadii iyo trustigii bulshada dhexdeeda iyo dowladnimadiiba dee aan lagu qanacsanaan. Si tan meesha looga saaro, mid ka mid a qodobada laga wada hadlaya waxaa ka mid a sideeba representativeka dadka iyo matalaadooda siyaasadeed, resource institutionada. Tusaale ahaan, xafiisyo dowladeed baa jira, qaab dhismeedyo kala duwan dowladeed baa jira, dadku see uga wada dhex muuqdaan? Etoobiya loo dhan yahay si loo helo, Etoobiya quruxsan oo dadku wada qanacsiya si loo helo, waxaa loo baahan yahay in matalaadda siyaasadeed si fair iyo justice loo qaybsado. Waxaa loo baahan yahay institutionada dowliga ah iyo hay'adaha dowliga ah inay dadku ka wada dhex muuqdaan, in laga helo dhalinyaro Soomaaliya, tusaale ahaan ku Gaambaataa laga helo, ku Gaambeelaha laga helo, ku Guraageeya laga helo, kuwa qoomiyadaha kala duwan Etoobiya in meesha fadhiyi karaan. Tani waxay keeni doontaa marka in Etoobiya lagu wada qanacsan yahay la helo. Haddii laakiin in gaara iyo dad gaari ay noqdaan in ay kusii socon, dowlad dhiskiisa iyo qanacsanaanta bulshadana xitaa adkaan karta. Marka si loo bedelo muuqaalka guud ee waddanka, siyaasadda waddanka, degenaanshaha waddanka, horumarkiisa hore loogu sii qaado, waa in cadaalad iyo midnimo ummadda laga dhex abuuro, iyadoo la adeegsanayo dib u sixista hay'adaha dawliga ah, iyadoo la adeegsanayo matalaadda siyaasadeed iyo wixii laga tabanayo. Qodob ka mid a qodobada kale waxaa ka mid a siyaasaddan Etoobiya marka la dejinayo, iyadna mid ka mid a kuwa muhiimka iyo waxaa weeyaan dadka siyaasaddiisa Etoobiya, waddankan horumarkiisa iyo dhaqaalihiisa iyo kaabayaashiisa siyaasadeed, waxyaalaha lagu jaangoynaya wax ka mid a dadka pastoralistigii exclude bay ka ahaayeen, laguma dari jiray siyaasad ahaan. Dadka beeraleyda baa siyaasadeeda focuska saaraan jirtay, si dadka beeraleyda horumarkooga looga jaan qaadi lahaa. Taasna macnaheedu waxay culayska siyaasadeed xilligaa imanaya waxa weeyaan afarta ku bahoobay siyaasadda xilligaa EPRDF ay jaangoynaysa waddanku siyaasaddeedu waa beeraley. Marka dadka pastoralistiga si loo helo oo exclude ka ahaa siyaasad ahaan, waa waxyaalaha imika ajendayaasha in siyaasadda horumarinta xoola dhaqatada la keeno, si damaanad buuxdiyo horumar ay u helaan dadka xoola dhaqatada iyo xuquuq muhiim ay u helaan, because of lahaanshihii iyo midnimadii waddanka wuxuu kusii socon karaa marka dadka equal justice la siiyo, maaha siyaasadda dadka qaar un in focus la siiyo. Marka in dib u sixis siyaasadeed iyo jiha cusub Etoobiya qaado ayaa tani keenaysaa. Waa mid ka mid a qodobada iyadna laga hadli doono. Waxaa ka mid a hay'adaha garsoorka iyo cadaaladda iyo institutionada in loo dhiso si fair and justice ay uga shaqeyn karaan, oo ayna u baahan hay'adaha dawliga ay uga madax banaanaadaan saddexda hay'adood, tusaale ahaan dawliga ah, inuu midna mid ku tiirsanaan karin, oo equality and justice si loo wada heli karo, transparency si loo wada xisaabtami karo, institutionada dawliga ah iyo qaab socodkooga ay noqdaan kuwa sharciga iyo dastuurka waddanka ku shaqeynaya ee aanan kuwa rabitaanka iyo cid gaara ku shaqeynaya noqdaan, si horumarkii cadaalad loogu gaarsiin karo, wax soo saarkii dadka kor loogu qaadi karo, kobocoogii dhaqaale kor loogu qaadi karo, noloshooda wax laga bedeli karo, ku qanacsanaanta dowladda iyo hanaanka dimuqraadiyadeed iyo afkaarta siyaasadeed waddanka ka socotana ay noqdaan kuwa dee si dhaba loo hirgelin karo, oo qodobada ugu muhiimsana dee.
Guud ahaan markaynu fiirino dalka Etoobiya, muddo dheer markii la fiiriyo waxaa kasoo jiray xaalado kala duwan, xaalado la xidhiidha dhanka siyaasadihii kala duwanaa ee waddanka soo marayey, xaalado la xidhiidha markaad fiiriso dhanka xaaladda dhaqaalaha ee waddanka uu lahaa. Markii aad guud ahaan fiiriso xaaladda dadka faragelintan iyo dhibaatooyinka badan iyo ururadan amni darrada abuuraya, waxyaaba badan baa ka jiray waddanka. Taa iyadoo laga duulayo ayuu komishinku muddadii 40 sano ee lasoo dhaafay waajibaadyada uu qabtay ay ka mid ahayd u gogol xaadhitaankii wejiga u dambeeya oo ah in dhammaan dadka Etoobiya intay isu imaadaan Hal miis wada fadhiistaan ayna wada tashadaan. Taa iyadoo laga duulayo ayaa waxaa lasoo ururiyey goob walba wixii ay tabanaysay iyo tabashooyinkii kala duwanaa ee ka jiray. Tabashooyinkii laga midaysnaa oo dhan iyo wixii lagu kala duwanaabaa lasoo document gareeyey. Markii lasoo qoray kadib, dhammaan xisbigan si madax bannaan oo isaga xor uu u yahay ayuu wuxuu usoo ururiyey dad 4000 oo xubnood ka badan oo muwaadiniin dalka Etoobiya laga soo ururiyey. Dadkan 4000 ka badan waa dad ka imaaday wadanka gudihiisa iyo qurba joogta Etoobiyaanka ee ku nool wadamada kale dibadda ah, iyaguna kasoo qeyb galay. Dhammaan asxaabta siyaasadeed ee wadanka uu leeyahay iyaguna qeyb ka mida weeye 4000 ee xubnood ee meesha isugu yimid. Dhammaan ururada bulshada noocyada kala duwan macnaha ay noqdaanba goobta waa ay ku sugan yihiin, xitaa dadka baahiyaha gaarka qabo oo dadka macnaha inagu dee af Soomaaliya markii la dadka naafooyinka aynu leenahay, kuwa dhagoolayaasha, kuwa indhoolayaasha, kuwa lixaadka kale lugaha iyo gacmaha xitaa ka mid a asxaabta siyaasadeed, dhammaan iyaguna way kasoo wada qeyb galeen. Waxaa marka dhowrkii brey lasoo dhaafay, isbuucii lasoo dhaafay, komishinka shaqadu qabanaya waxay ahayd dadkan kala duwan ee isugu yimid meesha bal qaabkay u wada doodi lahaayeen, qaabkii ajendayaasha looga wada hadli lahaa, waxyaabihii legal base u noqon lahaa shirkan 3da isbuuc ama 4 isbuuc socon doono, qaabkii lagu wada macnaha uu ku socon lahaa. Wuxuuna sameeyey commishinkan 4000 waa la qeybiyey dadka, waxaa loo kala dhigay guruubbaa loo kala sameeyey, waxaa loo kala sameeyey nidaam ay ku shiri karayaan, isla markaana koox walba oo ajando ka wada hadlayso in dhammaan deegaanadu ay ka dhex muuqdaan oo goob keliya ayna noqonin. Tusaale, dalka oo dhan dadka laga soo ururiyey gaargaar isuma fadhiisanayaan, maadaama hadda waxaa laga hadlay ay tahay Etoobiyaanimada, maxaa dan inoo ah, sideenu wax ku xalisanaa, sideenu dankeen dalkeenna hore ugu wadnaa, sidee caqabadaha jira aynu oga gudubnaa, sidee nabadda kusii xoojinaa, sidee dowlad dimuqraadi ah oo adag oo caalamkana sumcad ka leh, dhaqaalaheedu kor u socdo, siyaasadeedu xasiloon tahay aynu usii yeelanaa, maadaama ajendayaasha ugu waaweyn ay ka mid ahaayeen. Taas ayay ahayd. Marka dadka meesha sugid waa 4000 oo ruux. 4000 oo ruux ee meesha yimid guud ahaan waxaa loo qeybiyey sideed meelood oo min 500 ah. Deegaan walba marka oo dalka ah shantaa boqol wuu ka dhex muuqdaa, oo shanta boqol waa deegaamadoo dhan. Haddana waxaa lasii sameeyey 16 koox hoosaad oo min 50 ka kooban. 50kii la arkaba dhammaan deegaamada dalkoo dhan, asxaabta siyaasadeeda dalkoo dhan, qeybaha kala duwan ee bulshada way ka dhex muuqdaan oo iyaduna ajandayaasha laga wada hadlayo. Waxaa kaloo haddana lasii sameeyey, markii shanta boqol laga yimaada, 250 baa laga sii dhigay, haddana 50 baa laga dhigay, haddana waxaa laga sii ilaa 10 10 ruux in loo wada macnaha loo wada xaajoon karayo. Marka ajando walba oo 10 ruux oo dalka kala duwana ay ka wada hadlaan, waxa uu u gudbayaa madraga labaad ama miiska labaad oo ah 50 ruux. 50kaasi waxaa ka kooban deegaamadoo dhan, asxaabtoo dhan iyo dhammaan ururada bulshada. Haddana waxay u gudbaan ilaa 250, 500, ilaa 4000 bay sidaa ku soconaysaa. Marka markii aad fiiriso qaabka xitaa loo arrangementiga loo sameeyey, waa nidaam fitahawinat waxaynu dhahnaa ama cadaalad, inclusivity, ama waxaynu inagu dhahnaa akatajinat, si loo abuuro taamaanyinat oo ah kalsooni shacabka dalka inay meel walba ka dhex muuqdaan. Marka markii aad fiiriso diyaargarowga shirkan iyo qaabka dadka macnaha ay uga soo qeyb galeen, waa runtii arrin aada u macnaha cadaalad ah, aada transparentina u ah, aadna dadka uga dhex muuqdaan qaybaheeda kala duwan ee bulshada ah. Hadduu Alla idmo, xilliga uu shirka dhammaadane, bal wixii shacabka Etoobiya isku afgartaan